Oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo, maxaan ku rahda, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay'adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta oo aan islaheennay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isu qabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo, maxaan ku rahdaa, kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxaa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaaraynaynaa, maxaan ku rahdaye, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas'uuliyad darrada ay ka muuqato oo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliya lagu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin madasha ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Kismaayona uu ka soo baxay codsi Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay waqtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeyaa madaxweynaha ma aysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Ayadoo ogsoon tihiin waaraanno sharci darraa in hore loo jaray, shardi kumay sixirin madashii Mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhoweysay iyadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqadda hanaanka loo soo qoray iyo waqtigii lagu soo aadiyey in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, isla markaana eedu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay madashii Mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc 2da bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo, iyadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisa naga lumin ha yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin Arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo, maxaan ku rahaa, si ay ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxaa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati, dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale u malafsanayana usii nugleynaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno odaygaas dalka aan ka badbaadin. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid. Aad baad u mahadsantihiin, annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan warbixin idinka siino kana hadalno, ummadda Soomaalida ay ogaato. Mid waxa weeyaan marka koowaad inaan yacni cambaarayno, waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, ayadoo way ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madnaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in sida ciidankooda iyo wafuuddii hordhac u ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonnahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya Mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo oo mas-uuliyaddeeda laheydna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka